Madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Ibraahim Cusmaan Faarax, oo ay weheliyeen wasiir ku-xigeenka xafiiska madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Cumar Faaruq Xaaji Warfaa, wasiirka xafiiska adeega shacabka iyo horumarinta cududa shaqaalaha dowlad deegaanka Soomaalida, Marwe Khadra Bashiir, iyo gudoomiyaha maamulka gobolka City, Mudane Maxamed Kaahin Xuush, ayaa socdaal indha-indheyn iyo dhiirigelin isugu jira kusoo maray tuulada Gabi ee ka tirsan degmada Hadhagaale iyo weliba sidoo kale tuulada Haraw oo ka tirsan iyaduna degmada Shiniile ee gobolkaasi. Mas-uuliyiintan uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida ayaana ugu horreyn soo kormeeray dhulbeereedka loogu talagalay barnaamijka wax soo saarka qamadiga oo qayb ka ah qorshaha Dalag iyo Daryeel, iyo weliba sidoo kale beerta calafka xoolaha oo iska kaashadeen xarunta cilmi baadhista Gabi iyo weliba mashruuca horumarinta habnololeedka bulshada xoolodhaqatada ee LLRB-ga. Mas-uuliyiintan ayaa sidoo kale soo kormeeray mashruuca waraabka Harawo oo ka shaqaysiintiisa xilliyada fooda nagu soo haya la bilaabi doono, iyo mashruuca geedka garanwaaga lagaga nadiifinaya, kadibna warshada sibidhka soo saartay National Cemento ee ku taalla magaalada Diradhabe dhuxul ahaan uu isticmaali doonto. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Ibraahim Cusmaan Faarax, ayaa sheegay in socdaalkani yahay mid isku jira indha-indheyn iyo dhiirigelin.
Ujeeddada aanu ka leenahay kormeerkan waxaa weeye waktigan karanta ee wakti roobeedka deegaan ahaan gobollada roobka helo in loo kurgalo wax soo saarka beeraha weeye. Labada gobol ee waktigan hadda iminka karanta roobka helo waxaa ka mid a gobolka Faafan iyo gobolka City. Labada gobolba xukuumad ahaan waxaan isla qaadanay in sidii loo baahnaa looga faa'iideysto oo dhulka si guud loo qoto. Labada gobol waxay noo qorshaysan 185,000 oo hektaar in wakti roobaadka laga faa'iideysto oo la beero. Gobol ahaan sidoo kale meelaha ugu muhiimsan een xooga saarayno waxaa ka mid ah degmooyinka wax soo saarka aada ugu wanaagsan. Marka ujeedadeenu waxay ahayd un inaan dhiirigelino bulshada, sidoo kale waci abaabul aanu sameyno loo waciyo oo maaragtay inay ka faa'iideystaan beeraha, baahidoodana sidoo kale in wax laga qabto. Marka si guud waxaad arkaysaa fursado aada u wanaagsan deegaan ahaan, dadkeenuna aad bay ugu baraarugsan yihiin hadda, oo dad soo jeedo oo hadda iminka kaa codsanaya baahiyada kala duwan ama gashyadii loo baahnaa inay sidii loo baahnaa u helaan.
Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ka hadlay shaqooyinka wanaagsan ee laga qabtay dhinaca wax soo saarka calafka xoolaha iyo shaqooyinka kale dhinaca kor u qaadista wax soo saarka Dalag iyo Daryeel ee xukuumad ahaan la qaatay.
In wax soo saarka beerahan kor u qaadno waxaa ka mid ah barnaamijkii aanu lahayn Dalag iyo Daryeel sidii loo baahnaa in loo dhaqan gasho, sidoo kale dhaqoo dheefso oo xoolaheenna iyo faa'iidadeenu ka helno inaanu kor u qaadno. Labada arrimoodba inaanu isdhex wadnaan isla qaadanay. Marka waan arkaynay, waad arkayseen maanta Dhagaala Gabi markaan booqanaynay in calafkii xoolaha sidii loo baahnaa loo beeray. Sidoo kale isticmaalka ama ka faa'iidaysiga xoolaheennana inaanu kor u qaadno si guud oo waxyaabahan qorshahaan isla qaadano. Ugu dambeyn, mashruucanan hadda taagannahay waxaa weeye warshadda sibidhka ee National ayaan heshiis wala galay in ay inaga jarto ama inaga clear garayso geedkan loo yaqaano garawaaga. Geedkan oo run ahaan dhul badan oo gobollo deegaankeena ka mid ah uu dadka kala wareegay, dhulbeeraad idil dhulbeereed la wareegay oo aad maaragtay dadku dhib badan ka sheeganayaan, ayaan xukuumad ahaan isla qaadanay inay gobolkan City ilaa 2000 oo hektaar ay naga jaraan geedkan. Sidoo kale Jarar qorshaha way ku jirtaa iyo Qoraxayba. Marka gobollada maaragtay geedkan uu kusoo batay in deegaan ahaan annagoo la kaashanayna shirkadda iyo wasaaradda federaalka in maaragtay geedka sidii looga faa'iideysan lahaa. Inta badan iyagu faa'iida ahaan bay u arkayaan, oo hadda iminka geedkeed arkaysa ay ridqeen waxay ka dhiganayaan dhuxul ahaan oo gashi sibidhku ka mid yahay, oo hadda ka hor dhuxusha waddanka waxaa laga keeni jiray.
Koonfur Africa. Markaa sidaa darteed hadda imika waxaa la isla qaatay in gashiga ayagu waxaan ka samaystaan meelahaanu siinayno inay geedka macal ilaa xididadiisa la fujiyo, la ridqo, gashi ahaana loo isticmaalo. Marka arrin aada u fiican weeye, inkastoo si rasmiya barnaamijkan loo maaragtay dhaqan gelin doono mar dhow, laakiin waxaan maanta arkaynaa inuu bilow fiican yahay. Annagu xukuumad ahaan waxaanu diyaar u nahay dhulka ay ka nadiifinayaan sidii loo baahnaa inaan uga faa'iidaysano oon beeraleydeena uga faa'iideyno.